Waxaa maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida kasoo muuqday Zakariya Cali Axmed oo ka tirsanaa booliiska Soomaaliya, kadib markii lagu eedeeyey inuu dilay saaxiibkiisa oo ay booliiska ka wada tirsanaayeen, laguna magacaabi jiray Cali Xasan Siyaad. Dilkan ayaa dhacay 28-ka Julaay ee sanadkii tegey, wuxuuna Zakariya horey u qaatay bistoolad iyo qori oo uu lahaa saaxiibkiisa oo uu dilka u geystay, sida ay sheegeen baarayaasha. Eedeysanahan maanta maxkamadda ka soo muuqday ayaa la sheegay dilka kadib inuu u baxsaday dalka Koonfurta Suudaan. Ha yeeshee dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa booliiska caalamiga ahi ay dalka ku soo celisay 15-ka bishii shanaad ee sanadkan 2023. Mid ka mid ah baarayaasha CID da ayaa warbaahinta u sharaxay kiiska dilka ahaa ee dhacay, islamarkaana loo haysto Zakariya Cali Axmed.
22-dii bishii shanaad markay taariikhdu ku beegneed 2023-da, bacdamaa uu qirtay eedeysanuhu inuu geystay falkan, mas-uulna uu asiga ka ahaa, waxaan ka samaynay qiraal maxkamadeed sida uu qabo qodobka 68 xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 24-tii bishii shanaad 2023-da taariikhdu markay ahaydna, waxaan ka samaynay horgeyn, maadaama 10-kii cishi naga dhammaatay oo uu noo idmay garsoorka. Bacdamaa aan horgeyn ka samaynay, markaas nasiib darro waxaa buuxay xabsiga. Garsoorka wuxuu nagu amray inaan ku celino CID aan ku hayno. 21-dii bishii lixaad 2023-dii markii taariikhdu ay ku beegneedna, wax uu garsooruhu u diray xabsiga dhexe sida waafaqsan qodobka 46aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. 8-dii bishii toddobaad ee hadda aan soo dhaafnay, waxaan xafiiska xeer ilaalinta uu soo gudbinay gungaarkeennii sida uu qabo qodobka 26aad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed.
Xafiiska xeer ilaalinta ciidanka qalabka sida ayaa ka dalbaday maxkamadda ciidamada inay dil toogasho ku xukunto eedeysane Zakariya Cali Axmed.
Eedeysanaha markii uu dilka geystay kadib wuxuu ka furtay bastooladii uu watay, waa uu iibsaday. Si la mid ah qorigii uu ku dilay dilkana wuu iibsaday, wuxuuna ka baxsaday dalka isagoo diidan in la qabto oo cadaaladda la marsiiyo. Balse waxaan ognahay in dembifalayaasha ay mar walba helayaan ciqaabta faldembiyeedkii ay geysteen. Haddaba mudane guddoomiye, bacdamaa maxkamadda aan hor keennay markhaatiyaal si buuxda ugu caddeynaya eedeysanahan faldembiyeedkii uu geystay oo ah dilkii bareerka ahaa ee u geystay sarkaalka, bacdamaa maxkamaddu ay dhegaysatay baarihii ku qornaa galdacwadeedka oo si kaliira u caddeeyey faldembiyeedka uu geystay eedeysanahan, waxaan maxkamadda si xushmad leh uga codsanayaa in eedeysane Zakariya Cali Axmed ay ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuumkii uu dilay eedeysanaha. Weliba waxaa maxkamadda ka codsanayaa, bacdamaa eedeysanahan dowladda Soomaaliyeed iyo booliiska Soomaaliyeed ay ku bixiyeen wakhti badan soo qabashadiisa, weliba iyagoo u maraayo booliiska caalamiga ah ee Interpol, kana soo qabteen isagoo dalka ka baxsaday oo South Sudan galay, soo qabteen ayagoo kaashanayaan Interpol, South Sudan booliiskeeda la xiriireen, sidaasna lagu soo qabtay eedeysanaha oo laga soo dejiyey 15-kii bishii shanaad 2023 garoonkan Aadan Cadde Muqdisho ah. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa marka, bacdamaa eedeysanahan laga soo qabtay dalka asagoo ka baxsadoo dibadda aaday, in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku fuliso maxkamadda dilka toogashada ah ee uu geystay marxuum Cali Xasan Siyaad.
Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa sheegay gabagabada maxkamadeynta maanta.
Dhegaysiga dacwada dhanka ka ah eedeysane Zakariye Cali Axmed intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Maxkamaddana way xihan tahay.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.